Waa la arkaa dee, cid walba waa aragtaa. Haddaan indhaa la iska ridayn dee waxa weeye dawladdu way aragtaa. Yaa annaga dee waxa weeye gaariga bil ma wadano, cashuurtii ifitidheed waana laga qaada. Waxaanu leenahay, waxaanu ka cabananaa oo aanu leenahay annagu dee waxa weeye tuuleenkaas Oog baanu ka soo baxnaa iyo Caynaba iyo Wadaamo Goy. War wadda xumaanu haysata aanu ka cabananaa, kibir la qaylin mayno. Gabadha umulasa aanu soo qaadnaa waxa weeye intaasay ilma ama dhiig baxdaa ama halkaasay waxa weeye ay dee ku naf baxdaa. Marka waxaanu leenahay war dawladda naga soo gaadho waddanka, dawladda naga soo gaadho niyow. Haddii kale yaa naloo iman marka dee marka doorashada iyo dee la doonayo yaa.
Waddadani ayaa ah waddo halbowlaha, islamarkaasina ay adeegsato gaadiid kala duwan, kuwaasi oo u kala goosho gobollada Togdheer, Sanaag, Saraar iyo Sool. Waddadani waa mid ka mida waddooyinka ay isticmaalaan gaadiidlayaasha u kala goosha Burco iyo Caynaba. Waxaannu halkan idinka diyaarinay warbixin ku saabsan waddadani.
Waxaanu halkan baaq uga diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadin ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, baaqaas oo ah ku saabsan waddada isku xidha degmada Oog iyo gobolka Togdheer. Waddadaas oo ay baahiyo fara badan ka jiraan oo aad u burbursan oo ilaa tan iyo tii Aadan Cadde aan la dhisin, aan weli laga soo ag wareegin oo sideedii ah. Waxaanu baaqaa u diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo ay qusayso. Waxaanu leenahay waddadaas si deg deg ah loo sameeyo, si deg degana nalaku hagaajiyo haddaanu nahay dhallinyaradii gobol. Laakiin annagu rag rafaad iyo raf baan wada maraynaa. Haddii islaani umulayso way ku umulmaroori kartaa, haddii qof dhaawaca la qaado dhaawaciisa laga yaabo inuu ku dhig baxo waddada rafkeeda awgeed. Waxaanu codsaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aanu nahay gobolkii difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in ay si deg dega cabashadeeda uga soo qabato oo ay wax nagala qabato waddada.
Magacaygu waa Jaac Maxamed Aadan Fuud oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Sool. Maanta waxaanu ka hadlaynaa cabasho ka taagan waddada isku xidha gobollada bariga Sool, Sanaag iyo Togdheer. Runtii cabasho badan ayaa ka taagan waddadaas. Shacab badan ayaa intaa cabanaya oo ka cabanaya waddadaas. Gaadiidka guddi ayaa ka cabanaya, darawaliinta gaadiidka. Dad badan waxay halis ugu jiraan inay waddadaasi, wadda xumadaasi ay sababto inay keliyuhu xanuunaan oo ay ku dhiban yihiin. Cid walba waddadaa isticmaashaa, mudane madaxweyne, way ku dhiban tahay, gaadiidku ku dhaco. Mudane madaxweyne, markaa waddadaasi waa waddo halboole ah. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay. Madaxweynaha waxaanu kugu baaqaynaa, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, inaad mudane madaxweyne waddadaa aad deg deg u dayactirtid. Wasaaradda gaadiidka iyo hay'adda waddooyinkana waxaan leeyahay waa inaad u soo jeesataan gobollada bariga, waddadaana aad dhammaystirtaan. Xuquuq aasaasiya ayay ka mid tahay. Xuquuqaadka aasaasiga waxaa ka mid ah xukuumadda lagu leeyahay, waxaa kow ka ah dayactirka iyo dhismaha waddooyinka. Waajib qaran bay ku tahay dowladda. Waxaanu leenahay waa wixii laydin doortay, si degdega u dhammaystira. Komishinka xuquuqul insaanka qarankana intaa waxaa soo gaadha cabashooyin tirabeelah oo lagaga cabanayo waddada, hadday tahay dadka ku safra waddadaas ee shacabka ah iyo hadday tahay darwalinta gaadiidka. Saaxil iyo gobollada Saaxil iyo Mardasho madaxweyne la mid noqoto ayaanu aad iyo aad u jecel lahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad baaqaa ajiibtid. Weliba gobollada barigu waa gobolladii madaxweyne aad lamarwanka ka gashay, aad ku hogaamiso doorashada. Wixii dee maalintii aad noo baahnayd haddii aanu codka ku siinay, maanta annagaa ku baahan. Gobollada barigu, madaxweyne, maantay kuu baahan yihiin. Insha Allahu tacaala inaad dhammaystirtid ayaan rajaynayna.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Khaalid Faarax Ciise, kana mid ah dhalinyarada magaalada Caynaba, waxaan ka caawinaynaa aan baaq u dirnaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ka cabanayna waddadaas ku xidha gobollada Togdheer iyo Sool, waddadaa ka timaada Burco ilaa iyo Oog isku xidha. Wadda aad u burbursan weeye. Waxa weeyaan dalka intii kale waa samaysan tahay, dee bariguna waxa weeyaan waa dulman yahay. Waddadaas aad iyo aad u dulman tahay. Gaariga ka taga Caynaba 3 saac wuxuu soconayaa Burco, waana 120 kilomitir weeye. Waxaan ka codsanaa xukuumadda Cabdiraxmaan Xeero, mudane madaxweyne, mar kasta oo aad cod doonaysaan ama bulshada cod ka doonaysaan, waxaad tirahdaa waxaan dhisana waddada.
Waddadaasna waa bursan tahay oo waddada aad iyo aad waxa weeyaan u bursan weeyaan, gaadiidkuna dhib buu ku qabaa oo waxa weeyaan taayiradu bilowg ma jiraan. Waxaan ka codsanaa xukuumadda inay waddada naga hagaajiyaan oo sideeda wax looga qabto. Mar kastoo laga hadlana waxaa la dhahaa mashruuca waa la qaatay, cid qaateen lama garanayo. Waxa weeyaan dee gobollada barigoo dulman yihiin, waxa weeyaan xaqooda helaan. Waxaan leeyahay bulshadii codka ku saartay baan nahay, mudane madaxweyne. Dee waxa weeye baaqagaas insha Allah waxaan rajeynayaa inuu si degdego wax uga qabataan uu soo gaadho. Wasaaradda jidadka iyo gaadiidkana waxaan leeyahay dee waxa weeyaan waa shaqadiina weeyaan, waxa weeyaan wax ka qabataan weeyaan waddadan.
Waa dhalinyarada gobolka Sool. Waxaan halkan baaq uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan baaq uga diraynaa waddada isku xidhaa Burco ilaa Oog oo xaaladeeda la ogyahay say tahay iyo duruufaha ka jira iyo dadkii masaakiinta ah, qofkii xanuunsanayay, qofkii dhibaataysnaa, kolle qof walba muraad loo ku dhibaatooday. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leenahay: mudane madaxweyne, xukuumaddaada waxay jirtay sanad iyo dhowr bilood, ilaa hadda gobolkii Sool wax ka qabsoomay ama mashaariica oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgeliyey kama hayno. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, gobolladii kale ee facayaga waad u dhagax dhigtay, dhagax dhig baa u samaysay, xadhigjar baa u samaysay. Gobolkii Soolla ilaa hadda kaama hayo wax dhagax dhig oo hore iyo mid dambana kaama hayo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad gobolka Sool usoo gaadhay si deg dega mashaariicdiisii iyo laamigan oo dadkii ku dhibaatoodeen waanu dhibaato badan kala kulanno. Waxaan ka codsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu si deg dega isagii xukuumaddiisuba ay wax uga qabtaan.
Waxaanuu magacaygu yahay Xawl Ciise Jaamac oo ka mid ah dhallinyarada ku nool gobolka Sool, gaar ahaan degmada Caynabo. Runtii waxaan maanta ka hadlaynaa oo aan ka codsanaynaa xukuumaddii aanu doorannay ee Wadajir iyo Waxqabad dhibaato xilligii roobaadkii iyo intii isku xidhkii aanu soo food saartay oo ah waddadii isku xidhaysay Oog ilaa Burco oo aad iyo aad looga daynayo oo xumaatay. Runtii sidii mudane madaxweyne aan ku doorannay, waanu ognahay inaad samaynaysid waddadaas, waanu yaqiinsannahay inaad samaynaysid ay kugu jirto buuggaaga, laakiin mudane madaxweyne waa suu kari weynay. Waxaan doonaynaa inaad noo soo horraysiiso oo borojagaa aad borojyada badan oo aad ka soo horraysiin iyada aad u soo horraysiiso, maadaama ay tahay isku xidhkii bulshadii, dhaqaalihii iyo isu socodkii gobollada ay ka qayb qaadanayso. Oo runtii saddex gobol baa waddadaas isticmaala, si aad ogtahay: gobolkii Sool, gobolkii Saraar, Sanaag iyo Tog Dheer. Afartaa gobol baa way kulmaysaa waddadaasi. Runtii mudane madaxweyne, waxaan kaaga codsanaa cod dheer, annagoo ah bulshadii ku taageersaneed, horena ku taageersan, imikana ku taageersan, xukuumaddaadana waa taageersannahay sida fiican wax u waddo. Hay'adda waddooyinkana iyaga si gaasaan dee u leenahay dee inaad waddadaas isku xidha Burco iyo Caynaba ilaa Oog ilaa Ceerigaabo, waddadaas oo aad iyo aad u xumaatay oo dee noqotay kasalba imika inay waddo caadna noqoto oo caadi loo sameeyo. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu kaaga codsanaynaa cod dheer inaad noo samayso waddadaas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.